Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada, madaxda sharafta leh halkan isugu timid, bahda saxaafadda, oday dhaqameedyada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan rabaa inaan sidaan u sheegnay shacabka Soomaaliyeed in maantaan halkaan isugu nimid inaan soo gaarnay waktigii aan shacabka Soomaaliyeed hor keeni lahayn xukuumaddii aan ugu talagalnay inay xilligan dalka samaato. Waxaan marka hore rabaa inaan ku bilaabo sida soo socota. Xukuumaddu waxay ka koobnaan doontaa 26 wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen oo aan sababayn doono. Shuruudaha lagu soo xulay oo laguna xisaabtami doono iyo qaabkay u shaqayn doonaan oo aan rabo inay shacabka Soomaaliyeed maqlaan waxay tahay sida soo socota. Qofka wasiirka noqonaya waa in aanay da'diisu ka yaraan 30 sano, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, waa inuu Soomaali yahay, aaminsan yahayna midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, waa inuu aqoon iyo khibrad u leeyahay maamulka iyo maareynta ku aadan shaqada uu dalbanayo, waa inuu ku sifoobay dhaqan anshax iyo asluub wanaag laguna yaqaan karti iyo hufnaan, waa inuusan ka mid ahayn xiriirna la lahayn ururada ku tilmaaman xagjirnimada, waa inuu oggolaado saxiixana in la hubiyo taariikh nololeedkiisa iyo khibraddiisa kadib markii loo magacaabo wasiirnimada, waa inuu la jaan qaadi karo kana turjumi karo isbeddelka ku yimaada rabitaanka shacabka, waa inuu diyaar u yahay kana go'an tahay ku dhaqanka iyo muujinta dowlad wanaag, isla xisaabtan, daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa inuu oggolaadaa ama ay oggolaataa inuu buuxiyo shax la xiriirta caddaynta hantidiisa guurtada iyo midda maguurtada ah kadib marka loo magacaabo xilka, taasoo laga bilaabi doono ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha, si loo ogaado xoolaha aan leenahay maantay iyo haddii loo baahdo mustaqbalka markaan xog xilka ka tagno. Taasina waxay tahay qof waliba oo ka mid ah golaha wasiirada waxaa laga rabi doonaa shax noocaas. Waxaa kaloo lagu soo dhoweyn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qof walba oo xukuumadda ka mid noqda inuu ku shaqayn doono barnaamij cusub oo la bilaabay ka shaqayntiisa, waa barnaamijka xukuumadda. Waxaa kaloo laga saxiixi doonaa qoraal ku wajahan mas'uuliyadda iyo waajibaadka wasaarad walba. Waxaa kaloo saxiixi doonaa wasiirka ama wasiiraddu waajibaadka qarinta xogta iyo sirta qaranka, oo haddii ay caddaato in ay fashilantay ama ay bixiyeen sirta qaranka ay kalifi doonto inay ku waayaan shaqadooda. Waxaa laga soo saxiixi doonaa wax la yidhaahdo habraaca ansixinta sifada shaqo, oo ah qaab cusub oo dalkan looga shaqayn doono dhaqan shaqeedka. Waxaa la eegi doonaa, ay saxiixi doonaan nidaam isla xisaabtan shaqo oo cusub, oo ah qaabkay u shaqeeyaan, waxa laga raba inay fuliyaan, bil walbana lagula xisaabtami doono. Qofkii fulin waayana loo sheegi doono inuu waajibkiisii ka soo bixi waayo. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa inaanay noo soo hambalyayn, balse ay noo soo duceeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa afhayeenka xukuumadda oo inoo akrin doona magacyada xukuumadda cusub ee la soo magacaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne wasaare, aad u mahadsan tahay. Soo jeedin golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeedo: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 97aad farqadda koowaad, labaad iyo saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, marka uu arkay Xeer Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lambarka 133aad, taariikhda 12-da bisha 12aad 2013-da, oo ku saabsaneyd magacaabista ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Marka uu garwaaqsaday baahida loo qabo in la dhiso golo xukuumad kadib markii xukuumaddii hore xilhaynteedii dhammaatay, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah inuu maanta soo gudbiyo golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee cusub, kadib markii uu sameeyey wadatashiyo ballaaran oo ku aadan soo dhisidda xubnaha golaha wasiirada. Magacyada xubnaha golaha wasiirada wasaaradaha loo magacaabay oo ka kooban ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno waa sida soo socda: Abukaate Mahdi Axmed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdulaahi Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha. Khadra Axmed Ducaale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha. Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha. Doctor Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda. Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Xildhibaan Profesor Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka korontada iyo biyaha. Doctor Maryam Qaasim Axmed, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Haddana waxaan akhrin doonaa wasiiru dowlayaasha. Cabdulqaadir Macalin Nuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Cabdulaahi Xaamud Maxamed, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Bagdaadi, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda. Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weliye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayre Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Xildhibaan Xasan Macalin Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada tacliinta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Xildhibaan Cabdalla Xaaji Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha.
Axmed Cabdi Kaariye, wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Xildhibaan Cabdulaahi Bila Nuur, wasiiru dowlaha Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda. Cabdixakiim Xasan Ashkir, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Waxaa ku xig wasiir ku-xigeenada: Xildhibaan Cismaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Xildhibaan Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda. Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Roble, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga. Mukhtaar Mahad Daa'uud, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Xildhibaan Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka. Xildhibaan Fahme Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha, Gaadiidka iyo Badda. Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka Cirka. Xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Xildhibaan Xaamid Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha. Xildhibaan Maxamed Khaliif Diiriye, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Xildhibaan Samra Ibraahim Cumar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Maxamuud Cabdulqaadir Warsame, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha. Xildhibaan Cabdikariim Khaliif Dalac, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda. Xildhibaan Axmed Cumar Islow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta. Doctor Ciise Weliye Maalin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda. Xildhibaan Cabdicasiis Carmaan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Korontada iyo Biyaha. Xildhibaan Cilmi Cumar Ceen Sare, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Sidaa darteed, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wuxuu golaha shacabka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaan in ay ka aqbalaan soo jeedinta golaha xukuumadda, xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si loo helo xukuumad u adeegta qaranka Soomaaliyeed. Billahi tawfiiq.